أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis way haddaan mar kale kulannay caawa. Dabcan munaasabadaha lagu jiro aad garanaysaan oo xajka iyo diyaargarowgiisii. Waxaan ka hadli doonaa axkaam la xiriirta xajka insha Allah. Xajka sidaad ogsoontihiin ikhwaani waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii buniya alislaamu calaa khamsin, shanta tiir ee islaamka lagu dhisay oo ahayd shahaadatu an laa ilaha illah oo towxiidka ah, iqaamu salaa, salaadii la ooga ah, iyo zakada, itaau zakaa oo zakada la bixiya ah, soom Ramadaan wa xaju lbeyti ayaa ku jirtay man istataca ilayhi sabiila. Arkaanta asoo ka mid ah haddana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la isku waajibiyey, walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataca ilayhi sabiila, oo ilaahay subxana wa tacaala wuxuu waajibiyey dadka ku waajibiyey xaj ninkii awooda. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam in allaha ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu fardi yeelay, farda calaykum xajun faxujuu, kama qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaj ayuu nagu fardi yeelay xajiya. Idan waa waajib weeye iyo fardi. Fardina saa garanaysaan waa fardiga, waa waxa ilaahay subxaanahu wa tacaala ama waajibka waxay yidhaahaan usuuliyiinta markay sharxayaan maa yuthaabu faaciluh wa yastaxiqu alciqaaba taarikuhu. Ninka hadduu sameeyana ajir ayuu helayaa. Waajibka haddii aad u samayso ilaahay dartii imtithaalan qaar ayaa ku dara, waxay noqonaysaa ilaahay subxaana wa tacala inuu ajir ku siiyo. Maxaa dhacay? Amarkiisa ayaa fulisay. Ninka ka taga waajibna wuu dimbaabay ama wuxuu ciqaab ayuu mutaysanayaa, yastaxiqu alciqaaba taarikuhu. Maadaama uu ciqaab mutaysanayo oo dembi ay tahay, marka wixii ciqaab lagu mutaysanayo iyadan waa dembi. Haddana marka laba jeey ficilka ilaahay waajibka markii la sameynayo fadli ayuu leey gaara. Xajka fadligiisa waxaa ka mid ah man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowma waladatihi ummuhu. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskaas iyo keyrkiis wuxuu noogu sheegayaa ninkii xaj taga oo maanta aan fusqi ku dhicin, qool xun wey, qool hadalkiisa carabkiisa ka adkaada, rafasna ku dhicin oo xaaskiisa iyo haddii la socdo aan jamaacin, wuxuu soo laabanaya nabiga calayhi salatu wasalaam asagoo hooyadiis siday u dhasho kale, dembigii ayaa laga dhaqayaa ka yowma waladati ummuhu. Sidoo kale aayadda qur-aanka waxay noo sheegaysaa ilaahi subxaana wa tacaala dood iyo waxaas looma baahna. Idan fadligaas ayuu leeyahay oo ilaahi subxaana wa tacala uu ku manaystay qofkii maanta ilahay u suurogeliyo. Xajka wuxuu kaga duwan yahay axkaamta kale ama waajibaadka kale, asaga sanadkii waa hal jeer keliya, ma aha sanad kasta inaa xajinaysid. Afii kulli caamin yaa rasuulallah markii weydiisay islaantii nabiga calayhi salatu salaam markuu ka aamusay wuxuu yidhi hal jeer waa keliya xajka. Nacam ayuu yidhi, keliya hal sano keliya haddaan dhihi lahaa nacam dhihi lahaa waan inagu waajibin lahaa. Hadduu saa yahay marka xajka wuxuu kaga duwan yahay sidoo kale afraadta kale. Culamada jumhuurka waxay qabaan xajka waxay leeyihin waajib fawri ma aha, waajib oo degdeg ah oo markii inaa qabatid ma aha. Waajib waxaa waaye dib loo dhigan karo ilaa qofkii markuu markaas asbaab asagoo wax kasta mutawafir ah oo macno dar iskaaga dhiga asagoo awood inuu ka haray. Laakiin hadday laba arrin isku qabsato xajka dib uu dhigan karaa, laakiin maxaa fadli badan? Waxaa fadli badan khayrka ku jira, khayru lbiri caajiluhu, in wasaaricuu ilaa makfiratin wasaabiq. Waxaa waye qofki inuu u degdega mar kasta khayrka, maxaa dimi dhaaf ayaa xaj ku jira. Marka qofki inuu inta uu wanaagsan yahay uu caafimaad qabo oo awoodda leeyahay inuu xajiyo waayo. Laakiin markii la dhahay dib aa loo dhigi karaa, macnaheed maxay tahay? Macnaheed waxay tahay waa horumari kartaa, waa leeska anigu weli xajinin aabahay waa xajisiin karaa oo lacag aan ka dhiibi karaa, aabahay waa xaji waa dhihi karaa, kayga aan dhigi karaa dib aan u dhiganaya aniga. Iithaar ayuuna haqaqna xajka. Guur ayaa doonaysaa, ma hadda ma guursadaa mise waa xajiya? Waxaa leedahay xajka ayaan dib u dhiganaya, guurkan guursanaya. Markuu tasaaxum ay isku sameeyaan waajibaadka iyo asaga waajibaadka kale, asaga maxaa dhacay? Asaga istitaaco ku xiran yahay. Man istataaca ilayhi sabiil aayaddan ahayd ninkii ilaahay u awoodo. Walidaalika istitaacada ikhwaani nusuusta siday saraxday iyo aathaartaba waxay tahay azaad uraaxila, Saas ayaa lasoo xaqiiqowda raxla in la helaa oo raaxilo ama daabadda ku geyn lahayd ama diyaaraddii tikidkeedii iyo sidoo kale zaadkii ama sahaydii aa qaadan lahayd. Istidaacada intaas waa asalkeeda, laakiin waa la ballaariyaa oo fuqahada way ballaariyaan. Waxaa lagu daraa sidoo kale qofka hadduu caa'ila leeyahay, reer leeyahay, waana reerkiisa oo wax kaga tagaa. Nin lacag yar haysto inuu yidhaha tigidaan ku goosanaya, reerkayga waxay cunayaan ha cunaan, aniga wax ma siinayo. Waxaa leeyahay maya, adi xaj ma kugu waajibin weli. Maxaa dhacay inaad awlaadaada caalo kaga tagta ama aad dayacdo, aad tiri anina waajibaa soo rida? Ma waajibkaa marka wuxuu ku wanaagsan yahay waajib oo taraaqi, waa fawri ma ah, dibaa u dhigaysaa, caruurtaada ayaa waxaaga siisana xoolihi. Haddii deen lagugu leeyahay oo dadka ay deenta kugu dhegan yihiin, ay ku dhehiin war deentayna adoona siina xaj ha aadin, ama deen ayaan kugu leenahay xaj see u aadeysaa, ayadana waxaa lu leeyahay deenta iska guud, xajka dib u dhigo. Faa'iidadaas oo leeyahay. Salaada iyo kuwa kale saas ma aha. Salaad oo kale qof hadduu deen kugu leeyahay, waxaa leeyahay tuko salaadan, deentana lagugu lahaana, horta salaada bixi. Kullu shay bacda salaad, dadkaas saasay dhahaan, wax kasta salaada. Laakiin mararka qaarkood mutlaq ma aha ereygaas, kullu shay bacda salaa waa tacmiim oo lala jeeda salaada lagu dhiirigelinayo, laakiin macnaheedu waxay tahay idaa xadarat alcashaa, nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay haddii cuno la keeno, qofka uu cuno u baro, cunada horta cunka bacda cashay. Maxaa yeelay haddii kale salaadii yaa naaqis noqonaysa khushuuceeda, qof gaajahayo, cunadii afurkii meesha u yaalo arkaayo, u carfayo, inuu salaadiiba bubsiya laga yaabo asoo sambuus wax ku fikiray. Ayib, idan xajka waxaan yidhi fawri maha, taraaqi wey. Masalada kale oo ayadana maalka, marka istidaacada maalka iyo badanna way tahay, idan badanna way tahay qofka hadduu caafimaad ahaan uu awoodo xajka inuu xajiyo, intuu markuu waayeel naqdo, oday naqdo, la dhihi lahaa laga xajiyo, ha loo xajiyo, intuu dhalinyaro yahay oo istidaaco hayo oo maal hayo inuu xajiya u wanaagsan. Dadka dhaqankooda hore waxay ahayd, waxaad arkaysaa xajka wuxuu ku xajinaya keliya markuu duqoobo camal. Marka Carabta iyo Soomaalida qofku markuu waayeel, hadda alxamdulilah dadka diinta way fahmeen, dhalinyaro ayaa xajinaysa, waa wax lagu fara xaqiiqatan. Laakiin dadka hore maxay ahayd? Wuxuu ku leeyahay qofka markuu toobo keenayo oo Ilaahay xaggiisa u laalaabto, waayeel yahay, xaj wuu kusoo qatimaya, dembi kalena ma galaya, maadaama yoomar waladatu ummuhu uu kusoo laabto sida hooyadiis u dhasho, dembi la'aan noqday. Xajka saasay dadka u qatimi jireen. Waxay ka faa'iidaysan jireen waajibka madhabka Shaaficiga iyo jumhuurka ay qabaan oo ah inuu taraaqi yahay. Walidaalika madhabka taraaqiga waxay tahay qofka hadduu isagu awood leh laakiin duruuf ka rabta xajka, looma cadaabaya. Ilaahi subxana wa tacala muxuu u xaji waay ma dhahay. Istidaacadii ma qayidna oo waa idlaaqan tahay wey, istidaacada way furan tahay. Waxay u baahan tahay marka ninkii kala saari kara istidaacada awlawiyaadka, kan iyo kana ka horeeyo, kan kana ka horeeyo. Dadkana awliyaadka caamada maba kala saari karaan. Nin waxaa arkaysaa xaj hal mar xajiyey, laba jeer xajiyey, laakiin maantana xaj ku naqsana, lacagtaas intaasoo kunuu bixina, xaj ku naqsana. Waxaa laga yaabaa qaraabadiis inay baahan tahay. Waxaa laga yaabaa Soomaalida dadka had abaara dhacayo, masjid ceel qodi karaa, sadaqa jaariya oo heli karaa, laakiin xajuu ku aadaya. Marka amarkaas shaksiga waxaa ka fadli badan, maadaama xajka fardiga uu gaatay, xataa mar kale oo sunno uu aaday, xajka oo fardi iyo sunnaha u gutay, inuu markaas lacagtaas uu xaj ku bixi lahaa, inuu meel awlawiyaadka wey dadka inay fahmaa wey. Marka dadka caamada ma kala fahmaan, laakiin awlawiyaadka hadii la dhaho maxaa ajir badan, saasaa u ajir badan qofka inuu xajku iskaaga naqnaqsado. Waxaa ka ajir badan inuu miskiin kaalmeeyo, inuu reer qaraabadii, nin qaraabadiisa waxbarasho ka bixiyo oo minxa daraasiya, nin cilmi baranayo oo cilmi taalib alcilmi, cilmigiisa wuxuu cilmu yuntafacu naqana, cilmi yuntafac bihi. Marka lagu dhahayo culamada, ma aha cilmiga adiga lagaa barta kali dad qaadaysa, ma cilmi laga oo dad kale xataa aad ku saaciday oo lagu intifaaco le, ninka ayaa waxbarashadiisa ka bixin jiray, waxaa ka bixin jiray nin hebel. Idan adiga waxaa cilmigaaga nin kastoo ninkaas cilmi baro, adiga ajira ku leedahay. Maxaa le adiga cilmiga wax barashadiisa kasoo qayb qaata, faa'iidada cilmiga leedahay wey. Idan xajka waxaan yidhi marka asaga weli xajkaan ku jirnaa, xajka xukunkiisa marka waa taraaq, istidaacadana waa mutlaq. Marka culamadu way ballaariyeen, qaar waxay kusii dareen, maaha mid laisku waafaqsan yahay, maaha muttafaq caleyhi maaha. Waxay ku dareen gabadha inay maxram wadato ayay waxay ku dhaheen istidaacada gabadha maxram wadanin, sida Xanaabiladoo kale waxay qabaan gabadha maxram hadii xidkaa ka dhaca, laa ma ka dhacayo. Jumhuurku waa kale, waa laga raajaxsan yahay. Marka adilada iyo u laabatidna waxaa raajaxsan xijka inuu dhacaynin oo qofka maxram uu waayo uguma dhacayo. Maxaa yeele maxramka xaajo wey, xaajadana badiila loo heli karaa oo gabadha oo aamin haddii raacda xijka waa ku aadi kartaa. Dhowr jeerna waa sharaxnay adiladaas markii loo soo qaado maqaasid shariic loo qaato iyo markii loo kaco Adilada kale ee culammada kale soo deliishadeen markii lala muqaaraneeyo waa laga xoog badan yahay adilada ay soo deliishadeen culammada kale oo ah xanaabilada iyo wixii taa oo markaas ayiday oo arkaysaa. Marka arkaan ayuu leeyahay xajka. Xajka arkaanta uu leeyahay waxaa ka mid ah afar rugni ayuu ku taagan yahay xajka. Kow, alixraam, qofka inuu ixraamto, oo macnaha ixraamka markii lagu sheegaya waa niyada wey. Niyo ninka inuu xirtaa xajka qaybihiisa saddexda, ama ifraad ha ahaado, ama ha ahaado tamatuc ha ahaado, ama qiraan ha ahaado, waa inuu qofkii oo markaas labayk allahuma bilxaji, ama uu yidhaha xaj keligiis, oo ama xaj cumratan mutamatican ila alxaj uu yidhaah, ama qiraanka u niyeystaa. Nacam, idan macnaheeda markay maxay tahay? Macnaheeda waxay tahay niyadaas waa muhiim, waa rugni oo qofka inuu xajka uu niyadda saas ugu dhawaaqa weli oo labeygta uu qaada oo u maqashiiyaa oo kor u dhaqdaa, yani ahalla ayaa laga cabiraa oo aha codka in kor lagu qaado. Waxaa kuu soo haray rugnigaas. Marka shuruuduu leeyahay ixraamka, asaga ayaa shuruud leh. Kow, markaad niyeysanaysid meel miiqaad la dhahayo ayaa wanaagsan inaad ka meeshaas ka hor ina aad qofka asagoo xajka. Waxaan idhi marka miiqaadka in la dhaafo maaha xajka. Niyadda ixraamka waa inay miiqaad nabiga alayhi salam noo xadadaa jira oo jihooyinka ah. Nina ixraam wadanin ma samayn karo taas. Maxramka arrintaas wax aan dul istaaga oo ah miiqaadka, huna lahuna waliman ataa calayhina, walidalika mamnuuc waaye. Walidalika qolooyinka shirkadaha mararka qaarkood dadka waxaa laga yaaba Madiina kugu bilaabayna, Madiina laga bilaabana, ayagoo ixraamkooda watay laga yaaba inay Jidda ka degaan. Waa mushkilo wey. Fiisa xaj wuu wataa, xajun uu socdaa ama cimru uu socdaa. Masaladaas waa masale khatara, ikhwaani, oo shubha weyn ku jirta. Marka qofka inuu miiqaadkii oo Madiina ama Yalamlam oo Maka u maro oo yidhaaho Madiina Dulxuleefa kasoo xarmana, dhiiga ku waajibaya, naf neef inuu bixiya noqonaysaa hadduu markaas u maro ah. Allahuma qofka hadduu inshaa samaynayo markaas oo kala goynayo niyaddii kala goynayo oo dhahayo aniga ziyaarada masjidkan u socdaa nabiga calayhi salaatu salaam, markaas oo kale niyadiisa waa masjid, hadhowna markaas hadda la cimraysanaa, taasna ishkaalaa soo galaya. Maxaa dhahay fiisada halkan ka qaatay, cimro ku baxay inuu cimraysto. Marka waxaa fiican qofka inuu shubahaadka markaas ka dheeraado. Rukni kood waa niyadaas oo shuruudaas leh. Ixraamka qofka markuu ixraamka marka waxaa ka mamnuuc waxyaaba badan mamnuuc ka noqonayo. Oo kow, waxaa ka mamnuuc noqonayo inuu barfuun marsado ama wax carfayo. Gabadha inay niqaab xirataa ka mamnuuca, golof inay gashataa ka mamnuuca, ninka inuu dhar tolan u gashto, garan ama nigis ama qamiis inuu gashto ayaa ka xaaraana. Markuu seexanayo habeenkii madaxa inuu daboolo ayaa waxa ka naqnaa maxram uu noqda, marka ixraam uu qaatay. Marka ixraam macnaha waa ixraamantay, ixraamtay ilaa uu markaas uu ka dhigay ixraamka, waxay noqonaysaa marka waxyaabasan ugu dhawaanin. Allahuma haddii uu ninka uu yahay nin ifraad samaynayo oo dharkiisa uu wadanayo ilaa iyo xajka uu ka galo, ama qiraan uu sameynayo dharkiisa wadanayo, uu markaas oo markuu uu nusadkii xajka qaar ka sameeyo, waxyaabahaas dhan ka xaaraana. Laakiin dadka mararka qaarkood qaladaad ay galaan. Walidaalika waxaa muhiim ah inuu nin sheekh la socdo dadka xajka, qaladaad yar yara dhacayo. Qolooyinka oo ajensiyaasha waa muhiim inay arrintaas ay ku baraarugaan oo qofkaas wax laga saxo. Qofa waxay samaynaysaa dharkii ku taagan yahay, dharka ixraamka in la bedeli kara ma ogo. Wuxuu ku leeyahay dharka ma iska bedeli karaa? Maya, iska joog, ku taagnaa meeshaada. Dhagax tuurka sidoo kale qaladaad badana dhacayo. Walidaalika xijka fiiri in laysku kaalmeeya la rabaa, tacaawun la rabaa in lays kaalmaysto, ninkii aqoonta inuu kaalmeeyo, ninkii lacag leh ninka kale inuu ku kaalmeeyo. Laakiin xilka hadduu xujo noqdo oo fiisooyinka lakala gato oo nin kasta oo business ka dhigta, dhibkeeda leedahay. Nacam. Arkaantii labaad marka ixraamkaas waa muhiim. Niyad rukniga labaad oo xajka loo baahan yahay, asaaska uu ku taagan yahay, waxa waye isagana atawaaf, tawaaf alifaada. Tawaafka oo quduumka maaha, tawaaf alifaada la yidhaahaa. Tawaaf alifaada waa rukni asaasi ah, qofka ka tago xajkiisa ma jiro, sidii niyadda ninkaan niyeysan xaj ugu jirin oo kale. Rukniga saddexaadna isna shuruuduu leeyahay tawaafka, xalaqooyinka dambe lagu sheegi doonaa insha Allah. Kan saddexaadna wuxuu yahay asacyi bayna Safa walmarwa. Kan afraadna waa alwuquuf bicarafa. Afartaas shuruudahooda iyo wuxuu u baahan yahay, ikhwaani, arkaantaas oo kale oo tiirarka ku taagan yahay waay. Kuwa kale waa waajibaad, waa ramyu jamaraat iyo almabiit fi Mina iyo Musdalifa iyo waxaasna waajibaad aa la yidhaha. Haddii qofka qalad ka dhaco waa la kabi karaa, dhiigaa lagu kabayaa oo bedel ayay leeyihiin. Laakiin afartan bedel ma laha. Ninka Carafa aan istaagin xaj ma u jira, alxaju Carafa uu nabiga calayhi salatu salaam yiri. Tawaafka sidoo kale shuruuduu leeyahay oo ah atawaafu kasalaati kayra annahu ubiixa fiihi alkalaam.
Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam kama qaal, hadalka dahaara shardi ah. Qofka hadduu weyse qabin ama waa inuu ahaado nin weyse qaba, inuu ahaado ninka dawaafa daahir ah. Gabadha hadday mustaxaado tahay ama xayd ay qabto, dawaaf maya, dawaafka dib ay u dhigana. Xajka inta kale waa samaynaysaa, Carafa istaagaysa, dhiig qabta, sacyiga samayn karta. Sacyiga xataa hadda waxaad moodaa xaramku dhex galay. Waagii hore culamadu markay dhihi jireen sacyiga dawaafka waa ka saarnaa, waa ka baxsanaa, laakiin hadda waxa weye xaramku ku dhex jiraa. Marka gabar xaydna inay masaajidka ay gasho ma wanaagsana. Saas daraaddeed waxaa leeyahay xataa maadaama xaramka ay wixii dhan ay wada yihiin, sacyigii iyo dawaafka dib ay u dhigi kartaa, waa haddii la yidhaha masjidku kamid yahay sacyiga. Sidoo kale dawaafka waxaa laleeyahay marka asaga waa tahaaradaas oo shardi ah. Waxaa shardi inuu mutataali yahay qofku, inuu saddex dawaaf oo yidhaha meelaan iska fariisanaa, waa nasanaa, kadib haddana afarta kale dhamaystira 7 jeer waa ma aha, waa mutataali. Waxyaabahaas oo dhan ayaa jiro oo insha Allah xalqooyinka dambe ku sheegi doono, iyo neefkii la qalayay qoladii tamatuca ahaa iyo waxa ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo nafteyda, nafta walaalaha ku urbaama, walaalayaal, xajka waa tacaawun weeye, asmooyin ayuu maraa. Qolooyinka oo muslimiinta ah meel kasta jooga inay iska kaashadaan, ay ku dadaalaan muslimiinta si ugu kaalmeynaya inay xajkooda gutaan, inay ka dhiganin mid oo ka raacdeeyaan oo maanaca lilkhayr ay noqdaan, ama sicirka qaalistiisa ha ahaato ama fiisooyinka ha ahaadaan, oo Ilaahay kaga baqno. Maxaa yeelay yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin imaanayso, yowma laa yanfacu maal walaa bunuuna imaanayso, maal iyo wuxuu taraya ma laha. Ilaah naga dhigo kuwa xaqa isku sheega, xaqana ku dhaqma Allah naga dhigo. Ilahay waxaan ka baryay muslimiinta Ilaahay subxaana watacaala inuu qalbigooda mideeyo, qaasatan Soomaalida inuu qulubtooda Ilahay mideeyo, dhibkana ka qaado, abaaraha iyo dhibaatada iyo gaajada Ilahay naga qaado dhammaanteenba. Ilahay waxaa naga dhigay kuwa ikhwa mutaxaabiin, Ilahay dartiisa isku jecel Allah naga dhigo, jannada firdowsana kuwa ku kulma. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa huwa, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.